Marka hore barinaya ma barideen bulsho yahay, ma iska balala'aydeen? Nabadgelyada Eebbiyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiinna ha ahaadeena. Soo dhowaada. Waa barnaamijkii xiisaha lahaa oo dad badan oo dhegaystay aad uga heleen ee magaciisa aanu u bixinnay Af iyo Hidde. Si talantaali ama darandoori ama hareereyna waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Garre Yaasiin Xaajiya, weliba Hodman Cadceed Geelle oo istuudiyaha igu wehelisa. Farsamada waxaa kala hagaya oo fadhiya Farxaan Xuseen. Maalin kasta toddobaadkii wuxuu leeyahay maalin iida oo maalinta Jimcaha Rabbi u asteeyey. Maalintaa Jimcaha ayaadna dhegaysataan. Si guud annagaan idinkala qaadqaadan, saaxiibayaal, waxaanu idin leenahay milge iyo maamuus sarreeya ayaad naga mudan tihiin. Farxaddayadu waa farxaddiinna, farxaddiinnuna waa taayada. Waxaanu idin leenahay mar kale soo dhowaada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa annagoo isku duuban dadkii afkaartooda ama fakarkooda ka soo dhiibtay iyo kuwii nagu dhiirageliyey iyo kuwii intay iska dhegaysteen iyagu qudhoodu iskaba tegey aan waxba ka odhan. Afkaaga u hiili barnaamijkan ciddii isku dubariday ee qoraalka ka geysatay ee wakhtiga ku bixisana qaybaha ugu dambeeya waa taxane. Qaybta ugu dambaysaan ku sharxi doonaa. Meel kasta aad joogtaan, milge iyo maamuus iyo sariigasho aad u sarraysa ayaad naga mudan tihiin. Haye Hodman.
Baro oo baar afkaaga hooyo, waxaana kuu fududeeyey maqal muuqbaahiyaha fogaal aragga ah ee Laaca TV. Mar kale iyo xarafka xaada kusoo dhawaada dhammaantiinba.
Xiisuu wataa, qaybaba qaybtay ka dambayso ayay ka xiisa badan tahay, waa hubanti. Dembi naga raaci maayo. U hiili afkaaga. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Mahmaada ugu horraysa iyo Hodman.
Xabaali qorisaar mooye qori ka qaad ma leh. Haye iga reh.
Xalaal quudataa xaq soorta.
Xaq ku dhashe xaq ma diido.
Xade lama xado.
Xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan.
Xaglo laaban waa la gartaa, xudun laabanse lama garto.
Xalato hee ma xinaysato.
Xabaali ma socotee qofkeedaa socda.
Xabaal nin leh baa qartira ama qorqorta.
Xabaalo waalid baa xasuus mudan ama leh.
Xarigu waa dabar rag.
Xantaada waa la dhegaystaa. Marka maxaa laga wadaa, Hodman, xantaada waa la dhegaystaa?
Waxaa tahay is ogow.
Ha, waa inaad dul isu leedahay in wax lagaa sheegayo hadday xumaan tahay. Wanaagga qura inaad dhegaysato oo wanaag keliya aad dhegaysato, dhagaa hor hariciso, xoogaa barjanimay keentaa. Haddaad qof tahay waa inaad xantaada aad dhegaysataa. Haddii lagu maagayo waa inaad dul leedahay. Haddii lagu aflagaadeynayo waxaan ku qaban waa inaad dhegaysan kartaa.
Eftay ku jirtaa waa meesha la dhaho fuleexantiisa ma mooga.
Haa, adaa haya ku soco.
Aad iyo aad.
Saaxiibayaal, giddigin waxaan ilahay marka la soo dhawaada. Sharaxaadda idinkaanu idiin deynay inaanu maamaa kasta sharaxno. Way qurux badnayd, laakiin idinka baanu idiin deynay. Saaxiibayaal, sharaxaadda xaggiinna afkaartaad nagula wadaagi kartaan qaybta commentiga.
Xabad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho.
Xadhig habeen ninkii xidhay baa fura.
Xaqii afka laga awdo feeruhu ka dilaacaa ama oofuhu ka fakadaa.
Xaqaaga haddii aad doonan weydo, isagaa ku soo doonta.
Xalaal iftiinaa la qashaa.
Xalaali indho dad bay leedahay.
Xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Allahu akbar.
Xaajo tuur lihi nin la toosan.
Xaafadi xaafad waxay ugu tagtaa waa xasarad.
Xaaraani xere ma buuxiso.
Xaajo xog ogaal baa xalliya, xarigna nin xiray baa fura.
Xaasidow xoogga beel.
Xaasidkaa xoolo u lahow.
Xaajo xun xoolahaagaa lagu bixiyaa.
Xaajo dhanna waa kasuxul, dhanna waa taako.
Xaajo geed lihi geed walba yaysan kugu dilin.
Xaasid ma aflaxo.
Xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa.
Xog mooge xaajo waa dilaa.
Xaajo war diiday waramaa loo tumaa.
Xaajo ama dheh ama dhegayso.
Xaajo way ku sugtaa, xoolase kuma sugaan.
Xaajo aan tol gaarin ma turaanturo bixin.
Xaajo aan duugoobin daawadeeda lama waayo.
Xaabo iftiin baa la doontaa.
Xaajo iyo xilqaris layskuma daro.
Xaamilo ayadaa xilli tirsata.
Xero buuxda xulasho lagama waayo.
Xero bahalla ku jiraan xoolama joogaan.
Xeradayadu waa wada ul oo ul keliya oo la qaato ma laha.
Xero iyo xabaalba maalin baa la xukumay.
Xeradii alla oodo ayaa oodan.
Xeer kasta xogtiis iyo xilligiis.
Xeer la'aan waa xukun la'aan iyo xoolo la'aan.
Xeer iyo xuduud ayaa xigta iyo xoolaba lagu dhaqaa.
Xidid xoolo ma kala waayo.
Xididkaaga xoolahaagaa la siiyaa, haye xooggaagase lama siiyo.
Xigsiisan xulasho ma leh. Halkaa maxaa Hodman odhan lahay? Mise daawadayaashan u deynaa?
Daawadayaashan u daynaynaa.
Inaanu sharaxna giddigooda waa qurux badnayd, laakiin mid mid baan aad iyo aad noo soo jeedanayso maamaha oo midba mid horta ka xiisa badan tahay. Laakiin saaxiibayaal, giddigiin waxaanu jecelahay bal inaad nala wadaagtaan wixii sharaxaada tii kugu adkaata, inaad moogtay afkaarta qaybta commentiga aad nagula wadaagtaan. Ta kale, midda kale aan ka codsana waxa weeye qof kasta mahmaadii u hayo isagoo moogtay kusoo qoraya meesha uu joogo iyo magaciisa, wuxuu nagula wadaagi karaa inuu ku qoro qaybta commentiga lagu reebo. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijku wuxuu kusii dhow yahay meeshii uu ku dhammaan lahaa. Saad noo dhegaysanaysaanna aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa tahay xil dhallaan gartay weynaa.
Xilo kugu xumaaday waa maradaada oo kugu gubatay.
Waxbaa ka dhacay xiniyo kuwa kugu yaalla ma ahane waa kuwa ku garab jooga.
Xigmad la'aani waa xaaluf.
Xil necebi xoolahaagay u daran tahay.
Xididkaa ninsad buu kugu leeyahay, ninna sooriyuu kugu leeyahay, ninna salaam buu kugu leeyahay.
Xidid waxaa lagula yaalaa xoolahaagoo badan, xaragadaadoo badan iyo weliba hee xigmadaada oo badan.
Xishood waa iimaanka barhkiis.
Xigmad iyo xoog meel ma wada galaan.
Xiiso iyo xoor way gudhaan. Xiiso iyo xoor way gudhaan. Xiiso iyo xoor labaduba way gudhaan.
Xogtaada xaaskaaga lagama qarayo. Iga raba laysku soo gala.
Waa run, meel meel bay ka deganaysaa. Xog mooga xaajo wuu dilaa.
Xog waran xilkaama faydo.
Xog yaqaan iyo xaajo yaqaan baa xil loo dhiibtaa.
Xoolaha jir ama ninka jir.
Xoogsada ayaa xalaal quuta.
Xoog rag bay hee xoolo ku jiraan.
Xoolo rag farana ka tirsan, feedhana ka xisaabsan.
Xoolaha shinnida xoor baa leh.
Xoolahaagaa ceebtaada qariya.
Xoolo quureed waa la qaataa, soor quudeedse lama qaato.
Xoolo la xaday xaajo ma asturaan.
Xoolo lama cunee, talaa la cunaa.
Xoolaa laxaad leh wax kale libin ma gooyaan.
Xoolo way macaan yihiin meeshay maraan malabku reebooyin.
Xoolo meel dad joogaan ayay joogaan.
Xooluhu ninkii daaya way daayaan.
Xoolo nin dhaqay lagama dhowro.
Xoolaha ninkii geed isaga toosiya labay isaga toosiyaan.
Xoolaha waxaa dhaqa 60 jir baahi ka baqaya iyo 6 jir ul ka baqaya iyo 20 jir ceeb ka baqaya.
Xoog wax ma taree, xeel baa lagu socdaa.
Xoog waxaa kuugu xun midka xadhkaha kaa gooya, xigaalla waxaa kuugu xun midka xaasidka kuga ah, xididna waxaa kuugu xun midka kaa xishoon waaya.
Xoolahaaga waa laga xaragooda.
Xoolahaagu ama xeer ha kuugu maqnaadeen ama xero ha kuugu jireen.
Xoolahayntooda haybintoodaa ka dhib badan.
Xoolo walba xeradooda leh, xaajo walibana xeerkeeda leh.
Xoolo aadan lahayn xero kuuma buuxshaan. Alyacni tabcaa laga wadaa, iga roog.
Wax la imow.
Aadi.
Xoolo aab bay leeyihiin, adeer ma laha.
Xumaani xumaan ma dhaqdo.
Xasuus la'aani waa xisaab la'aan.
Xujo lama xiree, xaajaa la xiraa.
Xumbo weel way buuxisaa, caloolse ma buuxiso.
Xuunshooy boqorkii dhimay maxay ku jawaabta? Waaguu noolaaba xaarkaan cunayey. Iga raayay.
Markuu noolaaba dee waxba kuma qabin bay ka wadaa. Saaxiibayaal, dee maamaahuhu waxay isugu jiraan mid sarbeeba oo wax sarbeebaysa iyo mid qayaxan. Guddigood mid kastaa macnay wadataa. Adigu si aad u fahanto waad nala wadaagaysaa. Inaanu sharaxno, idiin sharaxno way qurux badnayd, laakiin inaynu wadaagno hareeraha iska taagna aad iyo aad u qurux badan. Taxigtaan soo qabanaya, waxay odhanaysaa: xuub abeeso naxdin buu kugu dilaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Giddigiiba meel kasta aad joogtaan sharaf iyo milgaad naga mudan tihiin. Qaybtani halkaa haynoo joogto maanta. Intaynu toddobaadka soo socda kulmi doono, giddiga iyo waxaanu idin leenahay, maxaanu idinkaga teginaa?
Waxaan idin leenahay qaybo qaybta ay ka dambayso ayay ka xiiso badan tahay. Wixii faallo ahoo aad noo hayso waxaad noogu soo qortaa qaybta commentiga
lagu reebo ayaad nagula wadaagi kartaan. Giddigiin meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijku xiisuu leeyahay. Afkeenu wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab baa la yidhaahdaa. Mahmaahdu ma tixday raacsan tahay, ma tiraabtay raacsan tahay? Kaad adigu u aragto afkaartaada nagula wadaagaysaa. Annagu laakiin qaybaha ugu dambeeya haddii Rabbi suuro geliyo ayaa maxaanu samaynaynaa?
Qaybaha ugu dambeeyaha ayaynu ku sharixi doonaa mahmaahdu baldhanka ay raacsan tahay. Adiguna wixii fikirkaga commentiga ayaad noogu soo qori kartaa. Waxaa hubaala qaybta ay ka dambayso inay ka xiiso badan tahay. Waxaan idin leenahay nala socda.
Waxaana hubantiya inaad afkaaga adigoo uu kaaga baahan yahay hiil, shaqal iyo shibana afkeena la kala yidhaahdaa. Inta xaraf uu ka kooban yahay ama u qaybsamana waxaad ku baranaysaan mahmaadan baad ku baranaysaan. Intiinaan aqoon, intii taqaanayna dee wayba taqaano, baraarujin bay u tahay. Inta xaraf uu yahay inaad halkan ku barato baanu kugu talagalnay. Gedigiin saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo. Waxaa farsamaynaya muuqaalka ama codka aan idhaahdee Farxaan. Meeshaad nagala socotaana waa muuqaal baahiyaha fogaangaadhka Ilaac TV. Intaynu toddobaadka soo socda maalinta Jimcaha kulmayno, waxaan idin leenahay nabadgelyo.